Shirguddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in ay ka arrinsanayaan xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeerkaasi oo muddooyinkii dambe horyaalay Golaha Guurtida Somaliland. Haddaba xeerkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi oo maanta shir guddoominayay fadhigii ay lahaayeen xildhibaanada Guurtida Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xildhibaano, saaka waxaa aan sugaynay xeerkii garyaqaanka guud. Halkana waxaa nooga ku keenay oo la rabay xildhibaanada dee loo qaybiyo xeerkiiyo sidiisiiya. Qodobka labaad waxa weeyaan qodob ah guddidii oo kala maqan oo khilaafo dhex yaallo. Marka waxa weeyaan shir guddoonkayga ayaa dib isugu noqonaya maanta. Xeerkuna waxa weeyaan dee inuu ma xaq buu leeyahay garyaqaanku oo xeerkiisa, laakiin dee xeerarka waxaa loogu talagalay guddiga loo dhiibay inay noqoto guddi isku aragti ka noqoto, isku waafaqsan ee aanan ku kala jabnayn. Marka waxa weeyaan hawshan shirgudoonkooda ayaa dib isugu noqonaya, annagaana go'aan ka soo saarayna. Goluhuna maanta sidaasuu fasax ku yahay. Berri golaha waa la imanayaa, xildhibaano.